Tani waa midan inta badan caado u ahayn bulshada Soomaaliyeed ee haatana daawan haysa in ay sameeyaan wax soo saar warshadeed. Inta badanna ama aalaaba waxaan caan ku nahay in aan ka ganacsanno badeecada hore loo soo saaray, oo hal abuurku aad ayuu bulshadeena ugu yaryahay. Laakiinse tani waa mid ka faa'iido badan markay noqoto dhanka hal abuurkani inta shaqo abuur uu samaynhayo. Waxaan joognaa magaalada ama xaafadda Tezo ee ka tirsan magaalada Kilifi, taasi oo aan maanta soo booqanay warshad soo saarta miraha la yidhaahdo cashew nutka, ama si lamid ah lowska, midho lamid ah oo laga isticmaalo huteelada waaweyn, inta badanna dadka reer galbeedka ah iyo ama dadka diirka cad ay intiisa badan isticmaalaan.
Dee aad horta waxaa u taqaana Hindida iyo dadkan madowga qaarkood. Balkan waxaa la yidhahdaa lafaha wuu kobciyaa, dhacaamada wuu kordhiyaa. Faa'iidooyin badan baa markii Google-ka la geliyo oo aad u badan baa laga helaa, laakiin dee Soomaalidu waxay isticmaashay aad u taqaana maaha. 5ta sanoo dambe hadda soo la soo qabsanaysaa ee soo gadgadanaysaa. Midhuhu waa badan yihiin. Nimanka Nairobi iyo Mombasa markaan tago naga gata waxay hayaan in miro aadan malaynaynin, maskaxdaadana ku soo dhacaynin, aysan Soomaalina isticmaalin, miro aad u badan oo dadku aad ay uga gadanayaan. Marka Soomaalina waxaan leeyahay miro hadda kolley ku soo jeesta oo dadkaas kale la fiiriya haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkani halka aan ka fiirinhayno waa dhanka shaqo abuurka. Sida idiin muuqataba, dhowr boqol oo qof oo shaqaalaha ayaa shaqo abuur u tahay oo wax ka soo saarta. Processka koowaad ama wajahada koowaad ayaa kasoo bilaabata gurus beerta laga soo gura bahalkani asaga ah ama midhahani asaga ah. Waxaana shaqa abuurka koowaad iskale beeraleyda beerahooda laga soo guro, kuwii soo gurahayay ilaa iyo kuwa soo safriya keenitaanka halkan, iyo sidaad aragtiinba ka howlgelidiisa oo ah nidaamyo kala duwan oo lasoo mariyo si loo soo saaro cashew nutka ama midhahani. Haddaba maanta waxaan soo gaadhnay halka lagu sameeyo hawshani ayada ah oo ah Tezo Cashew Nut Company, waxaanana nooga waramay mulkiilaha halkani hawsha siday u socoto.
Waa mahadsantiin walaale. Warshadan waxaa la dhahaa Tesa Nut. Waa lowskaas, lowsyada ka mid ah. Soomaali aad uma taqaana mirayowga, laakiin 5ta sanoo dambe ama 10ka sanoo dambe way barteenoo markaad hadda Nairobi aan tago aad bay hadda u gadanayaanoo ay ula soo qabsanayaan, laakiin awal hore Soomaali maysan aqoonin. Marka waa miro lowsa. Yaraan walaalnahay baa muddo hadda ilaa 17 sano laga joogo meeshan ka furay. Isagii waa tegey, marka anigii baa hadda joogna iyo tiim kale. Hadda miraha lasoo guraa oo beeraha iyo agentiya iyo waxbaa noo soo gura, waan keennaa. Marka dhowr process bay soo martaa. Mar waa la gubaa, haddana waa la jebiyaa, haddana mar kale waa la xirxiraa. Marka shaqooyin badan bay maraan ilaahay maadi. Kadibna waxaan u iibgeynaa markii ay process badan maraan Mombasa iyo Eldoret iyo Nairobi.
Dhanka kaleeto, dhaqaale abuurka halkani waa mid guud ahaanba faa'iida ay ku wada haystaan dadka ka shaqaysta ee deegaankan ee warshada jooga iyo dadka mulkiilayaasha ee maalgelintan sameeyey.
Dee qof kastaba meesha Ilaahay ku irsaaqayo wuxuu ka siinaya waa inuu Ilaahay ku mahadiyo, laakiin haddana nolol maalmeedka iyagana waan ku haysanaa, faa'iidadeydana waan ka helnaa, ayagana wiil kastaan lacagtooda siinaa. Qolada bannaanka ku shaqaysa laba shaqay qabtaan. Qolo marka hore way gubaysaa oo dab bay gelinayaan, qolona way jabinayaan oo qolofkan karoo madow oo weyn bay ka qaadayaan, qolo kalena haddana mirtay ka soo bixinayaan. Dab buu haddana dib u gelayaa, haddana halkanuu imaanayaa. Halkan markuu yimaado haddana qolof yar oo koraa laga fiiqayaa, haddana dab buu gelayaa mar kale oo qolaa kala saaraysa. Markaa kadib baa la baakad garaynayaa oo la dirayaa. Ilaa lix process buu maraya. Wuu kala beec duwan yahay. Ilaa 600 buu ka bilaabanaya, ilaa 1200, 1300 buu tegayaa jimlada markaanu gadayna anagu waa kaha.
Sidaan hore idinku sheegnayba, boqolaal qof oo halkani usoo shaqo taga si joogta ayay halkani shaqo abuur u tahay, waana mid ay ka faa'iidaysanayaan dadka deegaanka jooga iyo welibana mulkiilayaasha meeshan maalgelista ku sameeyey. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Tezo Kilifi.
Maya wallahi, ganacsiyada kale Soomaalidu ku jiraan, hadday petrol stationada noqoto, hadday dukaamada noqoto, hadday hoteelada noqoto, haddii ay ganacsiyadii kale oo badan bay ku jiraan Soomaalidu. Oo ganacsiga hadda Kilifi County Say u badan tahay Soomaali baa xooggeeda iska leh, laakiin warshad kale oo tana Soomaali tan kaliya wey.